Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa xarunta daryeelka xayawaanka harimacadka ee deegaanka Geed Deeble ee waqooyiga magaalada Hargeysa waxay ka dhagax dhigtay xarun waxbarasho oo wax lagu bari doono, islamarkaasna lagu tababari doono dhalinyarada reer Somaliland ee danaynaya barashada aqoonta iyo cilmiga la xidhiidha duurjoogta, gaar ahaana harimacadka. Xaruntan oo ay iska kaashadeen Sanduuqa Ilaalinta Harimacadka, dowladda Taiwan iyo dowladda Somaliland ayaa waxaa munaasabadii lagu dhagax dhigayey ka qayb galay wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, safiirka Taiwan ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyntii, Laariya Marka oo ah agaasimaha fulinta ee Sanduuqa Ilaalinta Harimacadka ee CCF oo ugu horreyntii halkaas ka hadashay ayaa ka warantay ujeeddada loo aasaasayo xaruntan.
We are here today to
Waxa aanu halkan u joognaa runtii in aanu u dabaaldegno munaasabadda furitaanka xarunta cusub ee lagu baranayo arrimaha duurjoogta oo ugu horeeyo harimacadku. Waxaan u malaynayaa inay tahay xaruntii ugu horreysay ee arrimaha ilaalinta duurjoogta ka shaqeysa ee dalka laga hirgeliyo. Waxaan rajaynaynaa in ay yaraan doonto ama aanay dib u jiri doonin ugaadhsi sharci darro ah oo la xidhiidha harimacadka. Waxaa halkan ku sugan kooxdan la socota oo samayn doonta tababaro la xidhiidha barashada ilaalinta duurjoogta, iyaga oo kaashanaya kooxaha kale ee ka socda Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Waxaan ku hanweynahay in wax badan laga qaban doono arrimahaas oo ay xaruntani soo kordhin doonto faa'iidooyin badan. Waxay arrintani muujinaysaa dadaal wadajir ah oo laga sameynayo arrimaha loo aasaasay xaruntan. Waxa aan filayaa in ay tahay xaruntii horreysay ee laga sameeyo meel Geeska Afrika, taasoo qaabilsanaan doonta barashada arrimaha ilaalinta duurjoogta, gaar ahaan harimacadka. Waxaan jecelahay in aan ku bogaadiyo cidda furtay xarunta muhiimka ah aniga oo leh hambalyo. Waxaanan ballan qaadaynaa in aanu taageero iyo dadaal kaga qayb qaadan doono sidii ay u guulaysan lahayd xaruntani.
Faadumo Siciid Ibraahim oo ka mid ah la taliyayaasha golaha guurtida Somaliland oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa Sanduuqa Ilaalinta Harimacadka CCF uga mahad celisay shaqada ballaadhan ee ay ka hayaan Somaliland. Waxay sheegtay inay xaruntani noqon doonto mid muhiimad gaara u leh dhallinyarada Somaliland.
CCF waxa ay samaysay meeshan aynu joogno aynu soo daawan doono waxa weeyaan, maxay ahayd, a wildlife park, beer dhan oo duurjooga loogu talagalay. Waxa ay inoo keentay haybad iyo sharaf ay adduun weynida oo dhammi maanta ay inagu soo jalleecanayaan oo leeyihiin, ma Somaliland baa, maxaa ahayd, meesha caynkaas oo kale laga sameeyey? Waxaanay muujinaysaa inay Somaliland ay ka baxday halkii ay joogtay oo maanta ay marayso sidii ay adduunka oo kale ay ugala qaybgeli lahayd. Beertan duurjooga ee aynu maanta joognaa xawayaan fara badan baa jooga, xawayaan fara badanina way imanaysaa. Waxaynu ay ugu talagalaynaa sidii ay dhalinyaradeennu ay, maxay ahayd, xanaanada xoolaha ay uga shaqayn lahaayeen, sidii aynu duurjoogeenna u ilaalin lahayn, sidii aynu caalamka aynu ula, maxay, tallaabsan lahayn.
Safiirka dowladda Taiwan ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dowladdiisu ay si aad u taageeri doonto hirgelinta mashruucan. Waxa uu sheegay in lacag dhan $25,000 ay kaga qayb qaadanayaan bilowga mashruucan.
Waxay arrintani muujinaysaa dadaal wadajir ah oo laga sameynayo arrimaha loo aasaasay xaruntan. Waxa aan filayaa in ay tahay xaruntii horreysay ee laga sameeyo meel Geeska Afrika, taasoo qaabilsanaan doonta barashada arrimaha ilaalinta duurjoogta, gaar ahaan harimacadka. Waxaan jecelahay in aan ku bogaadiyo cidda furtay xaruntan muhiimka ah aniga oo leh hambalyo. Waxaanan ballan qaadaynaa in aanu taageero iyo dadaal kaga qayb qaadan doono sidii ay u guulaysan lahayd xaruntani.
Wasiirka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo ugu horreyntii ka hadashay dhagax dhigga xarunta lagu baran doono aqoonta la xidhiidha duurjoogta, si gaara xayawaanka harimacadka, oo halkaas ka hadashay ayaa ururka ilaalinta harimacadka ee CCF waxay uga mahad celisay howlgalka ballaadhan ee ay la hayaan Somaliland ee lagu ilaalinayo xayawaanka harimacadka. Waxay sheegtay in xaruntan ay muhiimad ballaadhan u leedahay Somaliland.
Horta Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle maanta halkan isugu keenay. Waxaa xusud mudan oo aada iyo aada aanu xuseeyaa marka ugu horeysaba Ilaahay inoo suurtogeliyey, saacad kastaba inoo suurtogeliyey inaynu shaqooyinka sidan oo kale ah aynu ka qabano dalkeena, shaqooyinka sidan oo kale aynu ka qabano. Maanta halkan waxaynu isugu nimi in la sameeyo meel lagu barto oo hore loogu maro barashada xayawaanka duurjoogta ah.
Taasoo inteena badani ay la yaaban yihiin marka la yidhaha education center ama meel wax lagu bartaa loo samaynaya, dad badan baa la yaabaya. Laakiin runtii maanta waxaa la isku taxallujiyey oo la isugu yimi halkan inaynu centerkaa dhagax dhigno. Centerka waxaa marka ugu horeysaba lahaa CCF. Markaad tidhaahdo waa Cheetah Conservation Center ayaa leh, iyagaa initiativeka ugu horeeya lahaa. Yaa ka caawiyey, gacantii ugu horreeyey soo siiyey? Waxa soo siiyey dalka Taiwan oo ay maaragtay ay halkan u joogaan safiirkii iyo madaxdii kale la socotay oo fara badan ayaa maanta halkan maraya. Waxaa taariikhdu ay xusi doontaa, taariikhdu waxay xusi doontaa siday meeshani ay ahayd iyo sida maanta dowladda Somaliland ay uga faa'iidaysatay, shicibkeeduna uga faa'iidaysteen, adduunyadiina loogu faa'iideeyey centerka halkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ugu mahad celinaynaa inuu centerka noo suurtogeliyey, runtii noo suurtogeliyey inay maanta halkaa aynu soo gaadhno, aynu soo gaadhsiino. Runtii way noo suurto gashay, Ilaahay baa mahadla, waynu ugu mahad celinaynaa, sababtoo waxay step by step uu nala socdaa. Stepkii aanu qaadnaba madaxweynuhu uu nala socdaa. Haddaba halkan maxaynu ku haynaa? Halkan waxaynu ku haynaa 100, waxaynu ku haynaa 100 iyo in ka badan oo harimcad iyo xayawaano kale oo kala duwan oo dadkeenu soo qabsadeen si ay uga ganacsadaan. Dad tuugii intay soo qabsadeen si ay uga ganacsadaan, dowladda gacanta ay ku dhigtay, halkan ay keentay, hay-adana ay qaaday mas-uuliyaddeedii.
Xaruntan oo noqonaysa tii ugu horreysay ee nooceeda ee laga hirgeliyo Geeska Afrika ayaa waxaa nasiib u yeelatay Somaliland. Cabdicasiis Caydiid Cilmiye, Cabdifaax Cusmaan, Warbaahinta Qaranka, deegaanka Geedeeble.